Barnaamijka Madasha Somforex caawa adaa marti iigo ah. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Bal before Somforex ama ka hor Somforex, Fahmo maxay ahayd? Fahmayay tahay? After Somforex xaggee bay maraysaa? Insha Allah, bal intaan su-aalaha kale ugu gelin, soo dhawo xabiibtii, aad baan kusoo dhaweynayaa. Codka waad furan kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In lay maqlayaan rajaynayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا هذا Raalli ahaada, waxaan joogaa guri walaashay, marka ciyaal yar baa iisoo galay. Bismillaah. Waxaan aad uga faraxsanahay oon marka hore u mahad celinayaa Ifraax Cawil Geele oo barnaamijkan igu soo casuntay. Runtii jimcihii dhawaamahay, jimcihii hore ayaan qorshuhu ahaa inaan ka qayb qaato. Unfortunately may suuro gelin, laakiin waxaan rajaynayaa, Ilaaha awoodda lana weydiisanayaa, inaan caawa bal qofka aan ahay aad baran doontaan. Intaa dabadeed, salaanta iyo taxiyada kadib, haddaan iskiin baro, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Fahme Cali Maxamed. Waxaan deganahay dalka Ingiriiska. Hadda waxaan deganahay dalka Ingiriiska 18kii sannadoodii noloshayda ugu dambeeyey. Ka hor wadamo kaloo Yurubaan soo maray. Marka waxaan idinka soo bilaabi doonaa from scratch, from my birth, dhalashadaydii. Waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo markaa waa meeshii aan ku dhashay, waa place of birth. Laakiin qoys ahaan markaa waxaanu deganayn magaalada Burco. Hooyo iyadoo xaamilaba ila soo tagtay oo waalidkaya halkaa deganaa, waalidkeed halkaasaa marka adigu aan ku dhashay. Muddo 4 bilood, 5 bilood kadibana waan guurnayoo waddanka meeshaan ka nimaan ku noqonay. Hase ahaatee meelo badan ayaanu degnay. Waxaan ku caqliyaystay, ku garaadaystay aqoontayda ama akademiyadda ama iskuulkayga aan ka bilaabay, ku dhammaystirtay magaalo aan aad u jecelahay runtii oo la yidhaahdo magaalada Gabiley. Waxaan ahay oo ku barbaaray magaaladaasaan ku barbaaray oon ilaa iyo dugsi sare kusoo dhammaystay. Maydaan soo gaadhine national service waxa la yidhaha ama shaqo qaran anoo macalimada aan ka soo noqday. Maxaa la dhahaa, dalku waa intuu dowladda haystay, de idinku waa yaryartihiin. Markaan idin leeyahay Nebi Aadanun ba iga weyn, been baa moodaysaane. Calay xaal, jaamacad baan dhiganayay. Anagoo jaamacadda dhigta dagaaladii baa nagu dhacay 90gii bilowgiisii. Adigoo sanadihii ugu horreeyey 90skii ayaan qurbaha soo galay anoo runtii dhallin yar. Alxamdulilah, waxaan noqday xaas, waxaan noqday hooyo, alxamdulilah. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ahaa hooyo xirfad leh, xirfado ay gurigeeda ku kaabto, hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday dee maxay hayto tahay nolosha kaleba. Waxyaalo basic ah oo aan aqaanay baa jirtay anoo carruurtayda korsanayo gurigeyga jooga, sida maxaa la yidhahdaa, dawaarka ama harqaanka oo kale. Markii carruurtii aan carruurtaydii koriyey ee aan dugsiyadii ii dhigteen ee aan islaamigii iyo wixii oo dhan aan alxamdulilah ka dhisay, ayaan waxaan usoo jeestay, ayaan horta waxaan la kulmay fursad aanu aasaasayaasha Somforex ku bartay. Fursaddaasoo ahayd company weyn oo caan ahaa oo network marketing isaguna ahaa ayaan 2017kii kusoo biiray. In badan runtii maan ogaan jirin awoodaha Ilaahay igu manaystay ee aniga igu jira, yacni waxyaalo badan inaan capable u ahay oo qaban karayo. Hase ahaatee naturally waxaa igu jirta ama aan la koray yaraantaydii, dhalinyaronimadaydii, markaan guriyeystay, yacni inaan noqdo ama ahay oo ay igu beernayd wax dabiiciyana dadka inaan caawiyo. Yani inaanan caaw maanta haddaan Ifraax Cawil gurigeeda imaadoo kale.
Inaanan ka qaloonin, inaanan marti noqonin, maxaa la yidhaahdaa, inaan yacni qof helpful ah oo dadka caawisa, yani inay ii fududayd waxyaalo badani. Marka markaan companygaa ku biiray, waxa ii suura gashay dad badan ama dhalinyaro badan oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan maxaa la yidhaahdaa, inaan ay ii suura gashay inaan ogaaday marka inaan wax badan oo ka badan gurigayga dhexdiisa inaan qaban karayo. Waxay xasuusisay Xamdi, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Farshaxan baan ahaa, cilaanka waan saari jiray, maxaa la yidhahdaa, suugaanta dhankeeda xagga buraanburada iyo waan ku fiicnaa. Yani waxaasoo dhan wax anigu markaa aan bartay may ahayn, wax natural ah oo igu jiray ahaayeen. Yani designku wuu ii fududaa, waana wax unda Ilaahay bixiyo, hibooyinka Ilaahay bixiyo ka mid tahay. Hase ahaatee in badan markii dambe dee carruurtaydii soo kortay, carruurtaydii teenage noqotay, wax badan waan ka gaabsadayoo iminka xitaa haddii meel aan imaado dadka hadla xitaa ma ihi. Oo alxamdulilah hadda waxaan ahay sodoh, yani carruurtayda qaybo ka mid ah guryale. Markaan la kulmay, marka aan idiin soo koobo, markaan la kulmay akademiyadan IML, runtii aniga waxa igu tabcay oo igu tabcay oo igu tabcay oo aan mahad gaara oo million times u celinayaa Ustaad Maxamed Jaac Sahal, oo dareensanaa ama garanayay awoodaha Ilaahay siiyey, iga hari waayey. Anigu marka markaan soo gelayay, for sake isaga respect aanu hayo ayaan usoo join gariyey, laakiin rabitaan anigu aan raba may ahayn, sababtoo qofku waxa uu yaqaano, ya qofku waxa uu yaqaano ee uu og yahay inaad qariso maaha. Market horaan ku jiray, meelo badan baan yani jafayay, appetite badan imaan haynin. At the same time, masalada xagga diinta aad baan ugu adadkaa oo aad baan uga baqayay. Mursalow, qalindaarkayga daa, insha Allah, maasha Allah. Dabadeeta waxa dhacday, Maxamed wuu igu tabcay, wuu igu tabcay, wuu igu tabcay, igamuu hari jirin. Groupyo badan oo uu leeyahay ayuu early, maxaa la yidhahdaa, 2018kii igu soo daray. Luckily maan ka dhici jirin groupyada, waan isaga jiray, waan iskaga jiray, waayo data fiican oo, maxaa la yidhahdaa, weyn baan haystay, ima bother garayn jirin inay groupyadu buuxsamaan intaa. Laakiin markaa Maxamed baan magaca ugu madaxa ugu weynaynayo, aan inan maya idhaa diidayay. Adigu markii dambe waxaan isku qanciyey carruur yar, inan yaroon dhalay oo markaa 18 sano madaxa lagasho, jaamacadda sanadkii u dambeysay iskuullada ku jirtay, inaan idhaahdo, "Hooyo, balbaro intaad shaqo kala tegi lahayd, kaalay." Account baan furanay, accountkii baan ku inantii yar wixii markay dhex gashay, maalmo ku jirtay, didiyaarisay baa waxaan isku fahmi weynay systemka Somforex. Iyadu ma aha, raalli ahaada, telefona isoo gelgelaya, malay maqlayaa? Bal one one iisoo qora. Maxaa la yidhaahdaa, ma ay dhicin inantii yarayd systemka Somforex ee ah casharadii iyo ardaygii in la daba taagnaado way ku adkayd, sababtoo ah waa English speaker inanta yari. Soomaali way taqaanaa, laakiin Soomaali dee faseex ah oo ay ku hadli karto oo ay dee cashara ku diyaarin karto oo ay dad la hor iman karto ma taqaano. She's too shy as well. Yani qof Soomaaliya inay la hadasho, maxaa la yidhahdaa, way ku adkayd. Way iga diidda, waxay tiri, "I can't, intaan codkayga duubo qof uma dirayo." Hooyoy, waxaan waa caadi, adeer Maxamed baan kuu ballaminayaa, samee adigu, insha Allahu tacaala. Markaas adigu mar baan accountkii waa naga dhacay annagoo meeshii isla marayna jir. Mar labaad baan cusboonaysiiyey, mar saddexaad baan cusboonaysiiyey. Waxa ii fududaatay inaan haddana in yaroo abiteed anigu markaan Maxamed iyo dhiirigelimihiisa inaan markaan dhegeysto, zoomamkii baan usoo jeestay inaan dhegeysto, inaan dad un la wadaagay barnaamijka. War meeshii aan ka talaalanay bug baaba iska tiri, qolo iska socoto dee awliyo junuud Ilaahay wataa soo gashay, lugtu waa iska dhaqaaqday. Anigii marka activity fara badan ayaan saddex jeer marka accountka naga dhacay ayaan inantii xanaaqan ku xanaaqan kuri, anaaba baranayaan ku uri. Waxaan si rasmiya u soo caga dhigtay, asiga waxaan malaynayaa October oo end of September mid bay ahayd, ayaan jilbaha usoo laabtay inaan tiimka waxna barto kana shaqeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay iguma adkaynin. Dadka biniaadanka qofkaan la hadlaaba inta badan markaad garanayso waxaad sheegaysaa inay wax saxa tahay, waxaad helaysaa ama aad leedahay Awoodaad wax ku sheegto, yacni qofkaan la hadlo aan u sheego barnaamijkan, dhahdo "Try on, tijaabi," amba waan soo tijaabiyey, amba saasaan amba kanaan ahaa, aan storydeeda u dulmaro, waxa fududaata dadku inay ajiibaan. Alxamdulilah, mahaddaasoo dhan. Laakiin wallahi ma qarinaya, anigu waxaan uga hayaa meeshaan maanta taaganahay, walow dadaal badan iyo waqti badan iyo tacab badan aan geliyey, haddana without Maxamed Jaamac Sahal iyo Sharmaarke maan imaadeen meeshaan taaganahay. Qofka bini'aadankii waa inuu yaqaano weyguu soo maray, waa inaad ka abaal sheegto waxa aad soo martay, waa inaad u abaal celiso qofka kugu soo tabcay. Yacni Maxamed samirkiisa iyo dulqaadkiisa ayaan finally anigu soo fadhiistay. Waxaan qirayaa oon ka markhaati ahay Somforex iyo akademiyada IML iyo forex inay tahay, maxaa la yidhahdaa, meel laysku halayn karo, inay tahay meel lagaga maarmi karo shaqooyin badan oo, maxaa la yidhahdaa, tacab iyo daal iyo wakti iyo amar wada socdaa in lagaga maarmi karo. Maasha Allah, maxaa la yidhaahdaa, taasaa marka aniga maanta, maxaa la yidhahdaa, inaan halkan soo gaadho taasaa keentay. Falilahi alxamd, Maxamed baan uga mahadhayaa. Marka insha Allah intaasan taariikhdeeda yaro kooban kusoo koobi doonaa. Hadda waxaan ahay leader ah Platinum 5000. Waxaan u malaynayaa next stopkayga waa uun de meesha Maxamed iyo Sharmaarke masaluhu u yaallo inaan ku cidhiidhiyo. Waanan isleeyahay inaan dhaafi karayo xitaa, waayo waxaan hayaa appetite. Waxa ficilka aan samaynayo wuxuu iga yahay dhab. Qofka aan la wadaagayo waxaan u tilmaamayaa dariiq saxa oo aan isleeyahay hunga ma taalo unless aanu qofku seexanin, sababtoo ah productive baan arkaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay team weynaha Somforex inaan saamayn xoog la ku leeyahay, oo ay taasi tahay fadli Rabbi inay tahay oon Ilahay uga mahadnaqayo. Ani awoodaan keensaday maaha, laakiin dhallinyarada aan soo tabantaabiya inay heer la yaqaano oo muuqda oo cadcad teamkana kaga jiraan kana muuqdaan, iyaguna nafahoodii anficeen, aad bay ii dhiirigelisaa. 19 years old aan noloshiisii oo dhan bedelay, qoyskoodii oo dhan bedelay, even placekay noloshooda deganaayeen isagu lacaguu shaqeeyey oon ogahay oon daily ula socday, daartii iyo waxay deganaayeen oo dhan bedelay oo nooc kale ka dhigay. Aniga waxay igu samaysaa, waxay ii tahay wax aan ku faani karo runtii oon caawa idinla soo horjoogsan karo. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Wallaahi gabdha yar yar baa igula jira. Anigu islaam baabanahay hadda, alxamdulilah, carruurteedii kortay, Ilaahay baa uga mahadinaya, laakiin ciyaal yaryar kuwa haystaa ku jira dhallinyarada. Markaa waxaan leeyahay, war wax dhabaanu haynaa. Ifraax, haddii aad intaa su'aala iga weydiinayso, halkaasaan intaa kaga bixi doonaa. Wixii su'aal la iga weydiiyo caawa Somforexna microphoneka iyagaa iskale. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fahmo, very talent, multiple task. Dumarka waxyaaba badan ay kaga dayanayaan baa jirta, inkastoo dumarka dhan bay wada yihiin multiple task yihiin, wax badan wada qabtaan at the same time, hal mar ayagoo wax qabanaya, laakiin shaqooyin badan ay qaban karaan oo dee Ilaahay maskaxda uu siiyey ay kala duwan tahay. Maasha Allah, Fahmo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tusaale ahaan, arday badan, leaders badan, walaalo hadhow ina daawan doona, waxaa dhici karta ina hadda dad badan oo aniguba aan kow ka ahay inaad role model u tahay. Runtii role modelna waa noo tahay, laakiin adiga Fahme Cali ahaana yaa role model ku ah marka laga hadlayo saxada forexiska iyo qaabkan ugu jirno?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Thank you very much, Ifraax. Runtii talented hadduu jiro, to be honest, dadka aan ku daydo one of you baa tahay, qof ka midaa tahay, sababtoo ah anoo og situationkaaga nololeed, anoo dareemaya, markaan ku arko every morning, markaan ku arko yacni juhdiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, appetiteka iyo moralka supportka, aniga one of you baa tahay dadkan ku daydo ee halka aan taaganahay maanta isoo gaadhsiiyey. Yani dadka ku dayashada badan. Anigu runtii marka la yidhaahdo Somforex, markaan isku soo duuduubo, aniga indho aan wax ku arko iyo dhego aan wax ku maqlaba waxa ii ah oo aan follow gareeyaa oo aan mar kasta I can't isagoo kale, I can't isagoo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamed Jaamac Sahal weeyaan indhahayga iyo dhegahayga.
Iyo awoodda aan ku dhaqaaqaa. Qofka aan ku daydaa waa Maxamed Jaamac. Waanan rajaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, alay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba Ilahay ha u ziyaadiyo. Max aan ku qiyaaso ma garan karo. Maxamed Jaamac Sahal wallahi waa born a leader. Ma act gareeyo leadernimada, sababtoo ah it's not first time aan network kasoo shaqeeyo, it's not time first time aan, maxaa la yidhahdaa, waxaan oo kale soo one of the aan xusi doono taariikhdeeda weeyaan Maxamed. Maasha Allahn leeyahay. Welcome, Ifrax.
Maasha Allah, Fahmo, aad baa u mahadsan tahay. Runtii dhalinyar badan oo aan la sheekaysto ama marka ay Fahmo soo xasuustaan, waxay yidhahdaan, "Maama Fahmo deeply bay kuu taabanaysaa." Runtii Allah ku barakeeya leeyahay, waan kugu faanaynaa. Mar kastoo aad ama aan howl iga soo dalbatay ama wax iga soo codsatidna, 100% ducadaada way la socotaa. Runtii aad baan kaaga amaanaya, aan kugu mahad celinaya, insha Allah. Kolley su-aaluhu waa badnaayeen Fahmo la ila weydiiyo. Arday badan baa waxay yidhahdaan mararka qaybtood, "To dumarku ma trade garaa? Traders ma yihiin?" Maama Fahmo qof trade garaysa oo trade gasha oo dee traders ah oo la dhaho lacag iyo suuqii bay gashaa, falanqaysaa ma tahay, mise waa marketer keliya?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa, Ifraaxay, su-aashaas Soomaalidu waxay tidhahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. I don't think haddii qofku xitaa aanu marka hore xirfadda ay u fududayd, marketingku hadday u fududayd, Ifraaxay, one in two baan u aqaanaa. One in two baan ergaa in badan ma sheegi waa waa hal albaab. Markaad main entranceka kasoo gasho gurigaaga, adaa choiceka u leh qolalkaaga o dhan inaad wada nadiifiso, qolalkaaga o dhan inaad wada gasho. Maxaa ii diidaya aniga? Maxaa ii diidaya? Common sense, caqligu shaqaynayaa. Adaan ku weydiiyey. Teeda kale, sideebaan ardaydayda waxyaalaha qaar markay igula soo noqdaan aan uga jawaabi karaya? Simple as that. Sideebaan uga jawaabi karayaa? Ma waxaan ahay qof ka baahan ya hugii uu sitay, qof ka qaawan miyaa noqonaya? That is not possible, it's not possible, Ifrax. Maba dhici karta. Accountkaygu aniga waa elite, waa elite hadda accountkaygu.
Maasha Allah, maasha Allah, we are so proud. Waad maqlaysaan hadde, gabdhuhu waa traders, real accounts baa leenahay, demo ma isticmaalno, real traders baan nahay. Annaga oo hawshii wadna, carruurtii maamulayna, guryihii maamulayna, xirfadihii kale inoo hooseeyaan oo noogu jiraan, dee mas-uuliyad badan saaran tahay, haddana tradeka waanu galnaa. Maybe inaan dad badan uga fiican nahayba. Maasha Allah, Fahma, aad ba umahadsan tahay. Kolley meel baa inoo wada cad, meel baynu u wada soconnaa. Dee qof walba wuxuu calaamadasay 750-ka, laakiin haddana saasay tahay, mustaqbalka qof walba wuxuu rajeynayaa inuu meel ka gaaro. Maxaa kuu qorshaysa mustaqbalka? Inkastoo waxyaaba mustaqbalka inta badan ba dib layskaga dhiga, laakiin bal waxay ka taataaba, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ifraax, waad mahadsan tahay. Wallaahi waxaa la yidhaahdaa, yani hanka qofka bini'aadanka ahi waa wax cajiiba. Anigu dadka aad u hanka sarreeyaanay, midhaa mid greedyna malaa waanahay, dee waa la iska sheegaa runtee. Aniga targetkayga horta dhanka marketingka meesha ugu sarreysa shanta iyo labada eber chairmankaasaan u socday, laakiin hadda ka kor baaban u socdaa. 750 ka yar intaan ku jiro ee aan haysta akademiyada, taa halkaasaan uga socdaa. On the other hand, gacanta kale ee traderska account waxaan isticmaalaa jaato yaro, maxaa Jaamac account yaro, wax yar, yani milyaneerada inaan ka mid noqdana waa rabaa, simply. Marka anigu labada dhinacba waxba reeban maayo. Hankayga halkaas jiraa. Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Maasha Allah. 750-ka waxaaba jiraba marka IML la fiiriyo niman ka sarreeya oo tusaale ahaan dee qeyb elite, waxaa la dhahaa German elite ama elite waves. Mashruucyadu waa badan yahay. Inagu dhan waxaa jirta waxyaabo badan oo ku jirta oo aan u baahana inaan beat gareyno ama aan tartankeenna aan ku darno. Meel kasta oo dadku ay gaareen, qof kasta oo adiga kula mid ah oo sagaalada ku dhashay hadduu darajo gaaray, adigana waad gaari kartaa. Qofina kaama horjooga. Waxaa kaa hortaagan adiga iyo dadaal unbaa kaa hortaagan iyo naftaada. Maasha Allah, Fahma, aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad xiisadda iila daadihinaysay. Su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa, aan kusoo khatimi doono. Tusaale ahaan, waxaa dhici doonta in inta hadda Zoomka nagala socota ay ku jiraan dad raba inay maanta kusoo biiraan saxada forexiska.
Ama tiimka Somforex. Qaar baa ku jira oo hadday doonaanba isleh war wuxuu adagkaayo dhib badan ah. Kuwaas dhahaya wuxuu adagkaa oo dhib badan ah, inta badan waxaaba tusaale u ah annagoo hooyooyin ah oo dee guryihii ka shaqeeyan inaan hawsha wadno ku dhirinayno, aan aadkan ugu dadaalayno. Maxaad kula talin lahayd qof cusub oo raba inuu hadda kusoo biiro suuqa forexiska, tiimka Somforex? Maxaa tala siineed caawa?
Ha, thank you very much, Ifrax, waad mahadsan tahay. Ifraaxay, su-aashaas qalbigayga ayay jawaabtu ka imanaysaa, insha Allah. Waxaan leeyahay qofka, yani horta wax waliba qadarta Raxmaanka kama reebana, oo dee waa saanta ama tallaabada qofku qaadaya way qoran tahay. Hase ahaatee geesinimadu ama qofku inuu go'aan gaadhaa waa qayb ka mida nolosha, sababtoo ah degaanku hadduu kugu xumaado oo meesha aad degan tahay dulun kaaga kaco. Dulun waxaa la yidhahdaa xawayaanka wax cuna ama dadka cuna ama dunyada la dhaqdo cuna. Bit reer miyina waan ahaan malaha umalaynaya, ad baan u isticmaalaa dhaqanka miyiga. Waxa weye rugtaa waa laga diga rogtaa. Eeg nolosha maanta aad ku jirto, haddaad arday tahay, haddaad shaqaalo tahay, yani inaad tijaabiso wax kale inay jiraan waa qayb geesinimada ka mid a. Hadda anigu waxaan leeyahay marka, be proud, dhalinyarada, brave noqda, be brave, brave noqda ayaan leeyahay oo ku dhiiro waxa aan sheegayna inaad tijaabiso. 1 or 2 month ka soo mid noqo team weynaha Somforex. Dheriga yani guntiisa qofkeebaa ogaan kara? Cuntadani distida ku jirtaa ee dheriga saaran yaa ogaan kara dhadhankeeda? Dee qofka dhadhamiyaa ogaan kara, qofka dhadhamiyaa ogaan kara, simply. Marka si aad u ogaato ama gurigan markaad soo gasho dhexdiisa inuu kaarbad yaallo iyo inuu marmar yaallo iyo inuu qori yahay iyo inuu, goormaad ogaan kartaa? Dee markaad soo gasho ayaad ogaan kartaa, soo maa? Haddaba geesinimaa kaa maqane, nagu soo bir. Ani ma aaminsani, way jirtaa, Ifraaxey, dhan dhaqaale oo dhalinyaro badan runtii ku xeeran. Waxaanu isku daynaa in badan inaan caawino oo aan diyaar ula nahay, laakiin taa waxa dheer oon ogahay anigu ya bakhaylkii labada jeer khasaarayay ayay dadkeenu majority u badan yihiin. Bakhaylkii labada jeer khasaarayay, sababtoo ah haddaan caawa idhaahdo anoo Maama Fahmaabaa waxaan qabanayaa shares oo waxaan idin siinayaa profit joogtaa, to be honest, teleefonkaygu wuu qarxayaa. Waana intaa dhegaysanaysa uun, maaha junuud samada kasoo daadanaysa maaha. Marka waxaan leeyahay aniga tayda iska ilow. Anigu waxaan aqaano iyo waxaan haysto, dee caawaan dhiman karaayo. Qof bini aadanaan ahay, qof bini aadanaan ahay. Caawa waan la dhimanaya. Waxaan xitaa maalkan hayaa kownadeeda ku jira, haddaan dee passwordada la aqoonin, it's gone. Haddaan caawa dhinto anigu mogto. Qofna ha ku aaminin hantidaada. 2 bilood adigu soo tacabir, adigu naftaada. Doontaba waa soo wada gelayseen, maxay ta degaysay iyo muxuu ninkii maxay ta Libiya joogay magafe oo isu soo biimaynayseen idinka og dhibta taala. Guys, wake up. 2 bilood keliya kusoo tijaabiya ama bil tijaabi, arag waxa lagugu yeedhayo. Maxamed Jaamaci siduu wuxu dhigo, kaalay arag, real u soo gal, quraacda kaalay gal, qadadana kaalay gal, arag team weynaha Somforex inaanan hayb lahayn. Hayb ma lihin, one magac baanu sidanaa, one family baanu nahay. Somforex baana la yidhaha. Ayadoo Ifraax ku keentay, ii kaalay, i caawi idhee. Simple as that. We are one. Taasaa idinku filan. Haddaba intaasaanan Ifraax leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa in wanaagsan runtii, waa in qof kastoo caqli leh uu wax ku qaadanayo. Dee halkaa lagu soo qoro maasha Allah, hambalya lagu soo qoro. Maan fahmahaye, ma arko. Maasha Allah, tabaarak raxmaan ha loo soo dhaho. Allah barakeeye maamada.